Wararka ka imanaya magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeellena waxa ay sheegayaan in dadka ku dhaqan maamulkaasi aanay fursad u helin muddo 2 sana oo uu shaqaynayay baarlamaanka Hirshabelle in ay si rasmi uga qayb galaan doodaha baarlamaanka, taasi ugu ogolaanayo dastuurka maamulkaasi. Waryaheena Cabdishakuur Shaashaa oo jooga magaalada Jowhar ayaa ka warbixinaya.
Marka hore waxaan ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe.
Bil iyo qadaadiic oo keliya ayaa ka hartay inuu laba jirsado baarlamaanka Hirshabeelle oo shaqaynaya muddo intaasi la eg. Qodobka 40aad ee xorosaadka baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu qeexayaa in doodaha golaha baarlamaanku ay ka qaybgeli karaan, dhagaysan karaanna shacabka, laakiin weli ma aysan suurto gelin in shacabka loo furo doodaha baarlamaanka Hirshabeelle si ay u dhagaystaan. Xogayaha guud ee baarlamaanka Hirshabeelle, Cabdulwaaxid Wadaariyaad, ayaa qeexaya doodaha baarlamanku ay qabanayaan oo ay ka soo qaybgeli karaan shacabka iyo doodaha ayan ka soo qaybgeli karin shacabka ee baarlamanku ay qabtaan.
Kulamada khaaska ah iyo kuwa guud. Shirarka guddiyadu waxay noqonayaan mabda ahaan kuwa u furan dadweynaha marka laga reebo xilliyada uu guddigu ka doodayo: kow, xilliyada uu guddiga ka doodayo number 1, arrimo qarsoodi ah oo taabanayo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka uu ka doodayo faahfaahin ku saabsan qandaraas ganacsi oo ay lug ku leeyihiin hay-adaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo cid saddexaad oo looga hadlayo arrimo qandaraas oo qarsoodi ah. Saddex, marka uu ka doodayo ama diyaarinayo tala soo jeedin qabyo qoraal ah ama dhammaystir oo ay ka mid yihiin qoritaanka warbixin muhiim ah, warbixinta muhiimka u ah golaha. Marka uu ka doodayo ama uu sidaa uu go'aansado iyada oo lagu salaynayo, macnaha markuu guddigu go'aansado iyadoo lagu salaynayo codka aqlabiyadda ah ee xubnaha guddiga.
Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa baarlamankii ugu dambeeyey ee laga dhiso maamulada dalka ka jira. Waa ay laba jirsan rabaan goordhow, waxaana dadku ay ka dhul sugayaan inay la yimaadaan waxqabad dhaba. Cabdishakuur Shaashaartien, Jowhar.